Abow macaan, anaa daayarada kaaga qaada, soo walaalkii ma tiid. Daayarada kaaga 7.7 anaa kuu tuuraa.
Waa mahadsanta walaal. Jeebkaygu waa maraya, aada ma fahanti. Waxaa ku shuba jiray 25 senti, adi wax saas iskaga shuba jira, ma fahanti. Mar nus doolar ku shuba jira adi kulaha 0.7 xaggaa u socdaani. War ani waxaas ma awoodiniyo, maalintii dhan waxay soo gasha 1.1.
Anaa digadu kaa ballan qaada, lacagta kusoo gasho dhibaxla deeta dhibaclaba kaaga dhiga. Warda waxaa dadka la soo hor istaagin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warnimada anu cabasha ah, waxaan cabasho ka ah shirkadda la yidhaahdo Hormuud iyo Somnet iyo Xaya iyo Somtel. Shirkadahaasoo dhan cabasho kana warada kaalay.
War shirkadda hadaa cabsada lafoodu geyni.
Wallahi waa ugey rabaa, lafooda ugey rabaa. Kulaha nus doolar ku shuba jiray anugu niyow, waxaa niyow jeebkaygu waa maraya, aada ma fahanti. Waxaa ku shuba jiray 25 senti, adi wax saas iskaga shuba jira, ma fahanti. Mar nus doolar ku shuba jiray adi kulaha 0.7 xaggaa u socdaani. War ani waxaas ma awoodiniyo, maalintii dhan waxay soo gasha 1.1, hal senti ay soo gala kulaha. Marka waxaa ku shubtaan kaa 0.7. Meeqa maalin aruuraya? 7 maalin aruuraa, 7 maalin qalaan ma ahaana. Ani niyow nus doolarkana inoo soo celisoolihi alla maa saaxiib, anaa cabasho ka ta.
Anigu waxaan ka hadlayaa nus doolar ay ahaa jirta lacagta qadka lagu shubi jiraa, laakiin dhibicla baa lagu daray. Ma dhibicladaas awoodi weyse?
Dhibic laba ma awoodi, ma awoodo niyow, ani ma awoodayo dhibic labadaas, ma fahad, sababtoo ah dee yaa lafihiina iga fiirsanay oo inii keena.
Hadda shirkadda Somnet waa mahadsan yahay lacagta nagu kordhiyey.
Ilaahay mataqaanada noo wareejiniyo.
Anaa digadu kaa ballan qaada, lacagta kusoo gasho dhibaxla deeta dhibaclaba kaaga dhiga. Warda waxaa dadka la soo hor istaagin.
Beenteed waaye, ku dhawaad 2 bilood xaalaa taleefonka qad igu shuban iga diiday.
Abow macaan, anaa daayarada kaaga qaada, soo walaalkii ma tiid. Daayarada kaaga 0.7 anaa kuu tuuraa.
Waa mahadsanta walaal.
Dhibic dooma aheeno, hal dooraa kaaga dhiga abti.
Waa mahadsanta abti macaani, waa laga ballan qaada, lafooda ugey baa marku haysaa. Waa mahadsan yihiin.